Muuqaalka caawan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn ciidankii ku sugnaa Xananbuure, gobolka Mudug, oo markaan lagu daadguraynayo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaas, iyadoo sababta lagu sheegay in lagu biiranayo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Gaalkacyo dhinaca Puntland. Warbixin ku saabsan ciidanka laga saaraya Xananbuure iyo xogo ku gadaaman ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya hub iyo sidoo kale saanad militari ay ka qaada Galmudug, taasoo loo wareejiyay dhinaca Puntland, looguna talagalay in lagu qalabay ciidankaas. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyadoo markaasi la sheegay in hubkan ee dhinaca Galmudug inta ugu xoogan la marsiinayo oo dhulkaa. Weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga soo xigtay inuu dagaal ku qaadayo ciidanka BSF ee Puntland, iyadoo weerar kala duwan ay ka soo baxayaan, amarada la siiyey saraakiisha, filashada laga qabo gobolka Bari iyo sidoo kale iska horimaadka dhici kara ayaan faahfaahin doonaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, hogaamiyaha Somaliland, isaguna wuxuu ka hadlay gobolka Sool. Wuxuu ku dhawaaqay in Sool ay tahay Somaliland, sidaasi daraaddeed aan laga aqbali karin dadka sheeganaya gobolkaas inay maamulaan. Fariin ayuu u diray beelaha Dhulbahantee ku markaasi dhaqan gobolka Sool. Intaasi waxaa dheer ciidanka maxaabiista ku xiran Laascaanood oo Faysal Cabdi Bootan hogaaminayo, hooyooyinkii dhalay gabdhihii la dhashay kuway u dhaxeen oo mar kale mudaharaad ka dhigay Somaliland, iyagoo ka soo horjeeda imaatinka gabadha lagu magacaabo Fahiima Yuusuf Quuje oo dhowaan lagu soo dhaweey Cigaal. Waxaan ku bilaabayaa, saad la socotaan, horena aan u tabinay, Xanan Boore oo ka tirsan gobolka Mudug muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday tababar ciidamo tirabeel ah oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka xoogga dalka. Ciidankan oo inta badan laga soo qoray dhinaca Puntland ayaa tababar ku qaatay Xananbuure. Warbixinta cusub ee hadda waxay xaqiijinaysaa in ciidankaasi loo qeybay dareeska ciidamada, lagana soo saaray xerooyinka ay ku sugnaayeen, heegana la geliyey, qorshahuna uu yahay kaliya in la helo gaadiidkii lagu daabuli lahaa oo lagu geyn lahaa Gaalkacyo dhinaca Puntland. Ciidankan ayaa la sheegay inay inta badan ka soo jeedaan gobolka Mudug iyo gobollada kale maamulka Puntland, halkaasina ay ku qaateen tababaro, waxaana qorshuhu yahay in la geeyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, laguna biiriyo kumanaan ciidamo kale oo taabacsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Mudug, sida magaalada Galdogob, Jariiban, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo muhiima gobolkaasi ku yaala, iyadoo sababta lagu sheegay in ciidankan ay noqonayaan ciidan dhawaangala oo lagu biirinayo ciidanka dowladda Soomaaliya ka qoratay gobolka Mudug dhinaca Puntland. Xogtu waxay sheegaysaa hubkii ciidankan loogu talagalay inuu ka gudbay dhinaca in la geeyo dhinaca Galmudug, qorshuhuna uu yahay in la gaarsiiyo Puntland dhowaan dhinaca dhulka ah, iyadoo la sheegay in hubkaas loogu talagalay rasaastaasi laga saaray baqaaro ku yaala wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho, iyadoo loogu talagalay ciidankaas in lagu qalabay guud ahaanba. Muxuu yahay ujeedka dowladda Soomaaliya ee ciidamadaasi? Waa dood kale, intaasu dhaafi maayo. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu qorshaynayo weerar xooggan in lagu qaado ciidamada BSF ee lagu sheegay inay ka soo horjeedaan abay taabacsan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo ay jiraan amaro kala duwan oo saraakiisha la siiyey, sidan ku helna warbixin hoose, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada siday xaqiijiyeen xogo hoose. Dagaalkii shalay ka dhacay bari gobolkaas ayaa la sheegay inuu daba socdo weerarkan iyo amarka cusub ee Madaxweyne Saciid. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu doonayo in laba wado ay kusoo yacni kusoo dhammaato arrintan. Kow, ciidanka BSF oo hubka laga dhigo, iyagana intii nool la qabto, inta kalena laga saaro ee diida inay soo dhiibaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in wadahadal ay la galaan xukuumaddiisa, heshiisna ay la qaataan, kana baxaan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Waa sharuudihii dhowaan loo soo bandhigay Jenaraal Jimcaale markii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ku saabsaneed iscasil intaad ku sugan tahay Laascaanood kuna dhawaaq inaad ka baxday dowladda Soomaaliya, haddii taasi aadan samayn karinna inaad soo geli karin Garow. Inkastoo ugu dambayn wadahadal uu ku soo galay, haddana xogtu waxay sheegaysaa inay jirto feejignaan dhinaca Danab ah. Dani marka waxaa laga soo xigtay labadaasi wado midaan ahayn inaan lagu wada joogi karin haba yaraatee Puntland, iyadoo laga cabsi qabo in arrimahaasi caqabad ay ku noqdaan natiijooyinka guulaha laga gaaray dhinaca wadahadallada iyo rajada laga qabo isbedelada muhiimka ee miiska saaran, kuwaasoo loo arko inay sabab u noqon karaan tallaabooyinkii horey loo qaaday isbedel inuu ku imaan karo. Almuhiim, qodobkaas dib ayaan ka faahfaahin doonaa wixii dheeraada oo waan kuu soo gudbinaya. Hargeysaan eegaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa fariin u diray dadka reer Sool iyo maamulka Waqooyi Bari, fariintaasoo ku sheegaya in lagu adkaynayo midnimada iyo xoojinta walaaltinimada u dhaxaysa reer Sool iyo reer Somaliland. Cabdiraxmaan ayaa iftiimiyey gobolka Sool inuusan ahayn kaliya dhul bed ahaan ku yaala qariiradda Somaliland, balse uu yahay gobol aas aas u ah jiritaanka dhismaha Somaliland. Wuxuu hoosta ka xariiqay in bulshada reer Sool ay yihiin walaalo dhiig, dhaqan iyo dhalasho wadaagaan shacabka kale Somaliland, tallaabadaas oo ku sheegay inay meesha ka saarayso in reer Sool loo aqoonsado dad kale. Waa siduu sheegay isagu. Qodobada uu ku baaqay Cabdiraxmaan Ciro ayaa imaanaya xilli dhowaan Fahiimo Quuje lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Hadalka hogaamiyaha ayaana u gogol xaaraya bog cusub oo uu ku sheegay in bulshada Somaliland loo furayo. Waa xusuusin in xoogga iyo meeqaamka jamhuuriyadda ay ku jirto midnimada dalkeenna iyo dadkeenna, in lagu wada noolaado nabad, leesmaqlo tabashooyinka, miiska wadahadalka lagu xaliyo waa dariiqa kaliya oo lagu gaari karo horumar amni, mustaqbalka ifaya, ayuu ku dooday Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, gadood xooggan ayaa ka jira Somaliland, taasoo ku saabsan imaatinkii Fahiima, iyadoo haween fara badan ay isku soo baxeen, kuwaasoo sheegay inay yihiin hooyooyinka dhalay iyo gabdhaha la dhashay ciidanka boqolaalka ku xiran xabsiga Laascaanood.
Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin.
Miyay keentay Fihiimiinamadii 300-dii inana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma Fihiimuu noqday? Laascaanood ma Fihiimay noqotay?
Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaananu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magaciyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigtaan baad idinla taalnaananaanu naal.
Sool, Cayn iyo Saaxil. Mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Annagu la hadli mayno shaqaalahaa diratay. Mabda aanu ka hadlaynaana maanta, mudane madaxweyne, waxa weeye, wuxuu yidhi haddaan kula hawl yaraaday heelladu waa heelalaas qoray. Horta yaan kula hawl yaraanay, madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynahaygii baa tahay. Intaasoo gobol baan degaa, gobol Soolaan dego ka mida oo Laascaanooda baa kula baawur weynaaday ood sare u qaaday. Anigoo intaasoo goboloo degana waa inaad igu tumantaa doonaysaa. Horta igu tuman maysid. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, maxaabiistayadii aad noogu ololeysay, maxaabiistaan soo daynaya ee goobtaad istaagtaba aad ka hadlaysay kamaad hawlgelin. Waxaad noogu abaalgudday inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday. Maantana inan yar oo waxay taraysa aanay jirin, intii kale aad isleedahay aad usii daysi. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay, annagoo ku ixtiraamayna, adoo madaxweynahayagiiya, adoo sharaf naga mudan oo sharafta aad naga mudan tahay Aanu kaala hadlayno dadkii aad berigii hore diratay baad maanta soo xaraynaysaa. Ha soo xarayn dadka ee inamadayadii yaryaraaye dirayska ku dagaalamay ee qaranka u dhintay ee $100-ka ee dowladdu siinayso lagu qabqabsaday ee laga hor yimid dembiilayaal maaha. Shalay waxaan maqlaya dadka reer Sool dembiilayaal maaha, kuwa iyagu dembiilayaal maaha. Meeshii dowladda Somaliland geysay bay fadhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon dumarka intaasoo meel dege aan kuu sheegay haddaan kuugu celiyo, waa Sool, waa Sanaag, waa Cayne, waa Saaxil, waa Togdheer, intaa dega ay ku leeyihiin. Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin, Somaliland ha ku duminin, waa la wada leeyahay. Buurtaad ku heshay annagu bannaan baanu ku helaynaa. Haddaad ka joogi weydo waddadaad raacisid, inamadayada yaryar eray markay leeyahdaan waxayna dembiilayaashiina dembi yeelan waayeen, aan cidinaga hoos qaadinaynu habeen iyo maalin ay way kugu codaynay, haddanaanu kugu ixtiraanay, ugu ixtiraan. Madaxweyne baanu ku leenahay. Mudane madaxweyne, waxaanu ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, warcad naga sii, warcad, warcad naga sii maxaabiista, warcad naga sii.
Waxaan la hadlayaa ragga iyagii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee salaadiinta ahaa ee geed iyo gelingelba intay ka kaceen nagu yidhi maanta isbeddel baanu idiin haynaa, maxaabiista waa laydiin soo daynayaaye u codeeya Cabdiraxmaan. Waanu codaynay, waanu u tartanay, waanu soo saarnay. Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo, annagana aan waxba naga soo qaadan, oy ku jiraan 80 jir ilaa 15 jir halkaa ku silcaya. Waxaanu la hadlaynaa salaadiinta, magaciina iyo maamuuskiinu ma ba'yo sidan aad ku jirtaan si maahe, waartashada oo arrin cad ula kaalaya dadka.
Anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan, horta miyaa la heshiiye? 24-ka saac rag iyo dumarkiiba waa laynaya. Nimankii gacanku dhiiglayaashii haddadaa laynaya ayuu noo soo hooyey, ma garanaysaa? Miyaa la nabda? Horta anigu 14 cod baan ugu codeeyo. Codkay fartaydii eeday baa maanta aan taagana, waan eeday fartaydii, waayo waxaan waxba soo kordhinayn oo maalinkan maanta waxba aanay tarayn baa la xayaysiinaya. Rag iyo dumar, odayaal waxaan arkaya salaadiina oo le waa la islaayay 90-kii, oo 90-kii haddii la islaayay ciidan hubaysan bay ahaayeene, ma waxay ahaayeen dad kibray oo badheeray oo dowladdoodii ku kacay? Siisamkooda ay Somaliland ku ahaayeen bay ku kaceen. Sool barina noo keeni mayso. Waxa weeyaan, madaxweyne, haddaad qalbiyadayadii ilaalin weyday oo dumarkayagii dadka laga laayay ama ay ka xidhan inaad qalbiyadiyadii ilaalin weyday, dee dooni mayno, anana ku ilaalin mayno.
Madaxweyne, waxaa la madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Taad wadaan adig iyo xukuumaddaada aad dooratayna midaanu ka dulqaadan karno maaha. Madaxweyne, haddii aad si aad doonto naga yeelayso, naga yeeli maysid. Mid horena nagama yeelin, adna naga yeeli maysid. Waxaan ku darayaa odayadayadii madaxda noo ahaa ee na cunaqabateeyey ee na afduubay ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Soo ma idin garanin? Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigtaan baad idinla taalnaanaanu naallaa. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu helo bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay. Madaxweyne, haddaanu weyno wixii dhaca waxba kuma lihin, shaqana kuma lihin. Dowlad dambe oo Somaliland la yidhaahdo, dowladduna yaanay gacantaada ku burburin. Somaliland waa 35 jiro, yaanay sanadka 36aad adiga kugu burburin. Annagu intaanu ilaalin karayna waa ilaalinay, intaanu askar noqon karayna waa noqonay. Ragga iyaga jeelka ku jira maalinba inan yar isu soo qaawinayalaya hebelow hadal, kama dulqaadanayno, kama dulqaadanayno. Dhagdheerra wada adaa watee, dhagdheer, dhagdheer adaa watee wada baan leeyahay. Madaxweyne, kuguma haysano. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagallo ma rabno. Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukoranee beenta badan leh.
Mudane madaxweyne, dee waxaanan kaa qaadan karin baad nagula kacantay, waayo halkaa iyagoo ay maxaabiisteedii ku wada xidhan yihiin oo marba video callna laga soo duubayo ayaad adiguna dad aan qaranka wiiqdiisii ahaa oo dowladda wiiqdiisii ahaa ayaad nagu soo dhaweysay. Taa dee shacab baa ku doortay, madaxweyne aad tahay. Dee taad nagu lahayd maalintii aan codka ku siinaynay, dee taasumay ahayn.
Odayaashayadaana waxaa ka dambeeya haddaanu nahay annaga. Odayaashayaduna oo wada cadaqaatayaal midhan hoostay kaa wada galeen, mid walba $300 ama 4 milyan baad gacanta u gelisay. Dabeedna waana la wada iibsaday, codkii baa la iibsaday, dhalinyaradii baa la iibsaday, halkiina lagama raacin. Dee markaa iminkana dee salaadiintayadii aanay waxba noo qabanaynin, ay wixii lagugu cambaareynayay aad maanta ay kugu soo baxday.
Madaxweyne, waanu ku doorannay, adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay, waanu ku soo toosinno, waanu ku kicinno, maxay ahayday, sharaf iyo karaamanu kuu yeelay. 7 sano, 7 sano ayaad madax doonaysay. Madaxnimadii aad weyday annaga ayaa maxay ahayday ku saaray. Waad ku guulaysatay. Guushii aanu ku siinay noomaad lisin, maxay ahaydey, noomaad lisin, noomanaad hambayn. Waxa aad noogu abaalgudday iyadoo ciidamadayadii xidhxidhan yihiin oo maxay ahayday aad nagu joogjoogsatay ayaad haddana nagu joogsatay maanta.
Laascaanood waxay nagala maqantay horta ma jirto. Waa magaalo tuulo keliya oo Caynaba oo kale ah. Tuuladaa Caynaba haddii aad deegaankayagii aad dhaafsatay, haddii aad sidaa yeeshay, raggayagii oo xidhxidhan miyay keentay fihiimiinamadii? 300-dii boqolee inana xidhnaa miyay keenta? 300-da boqolee halkaa ku xidhan Laascaanood iyo 200 oo haysta Cabdimadoobe, shantaa boqolee inan Cabdimadoobe muxuu moodayaa inaan la ogayn inuu rag haysto. Shantaa boqolee inan haddii la waayo oo aad keeni weydid, ololahaad ku gasha buurtaa lagaaga soo rogay, Habar Jeclo way kuu codaysa, salaadiinta iyadaanaad nagu qasabtay in laguu codeeyo. Waxaan ku idhi, Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Waxaad samaysaa, haddii rag heshiis rabana ha yimaadaan, annagu rag baanu la xisaabtamaynaaye. Haddaan rag heshiis rabina, annaga fihiimu waxay noo keenaysaa ma jirto. Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii. Waxaanu samaysanaynaa, haddii aad noo soo jawaabi weydo, ciidamo waxaanu samaysanaynaa, waanu is abaabulaynaa. Hablihii shalay Hargeysa ka hadlayay annagu isku mid baanu nahay. Waxa weeyaan raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Madaxweyne, gabadha anagu ma arki karno, mana doonayno. Si deg dega, madaxweyne, Somaliland uga saar. Haddii kalena Somaliland waa sanadkay burburi lahayd, yay gacantaada ku burburin. Madaxweynayaashii kaa horreeyey, madaxweyne, way dhiseen, adigu ha burburin. Fihiimana labaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Fihiimaay, labadii erey aad ka dhawaajisay maanta aday bas kugu yihiin. Kabahaad leedahay afka ku qaadana adaa ku soo qaatay, kuwii kalena way ku soo qaateen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya oo ka codsanaya inuu ka hadlo maxaabiista halkaa ku xidhan. Weli hudheel quroo laysku abaabulay oo maxaabiistaa lagaga hadlayo weli maanu arag.
Ciidankayagii halkii lagu qolobaagadiye waad garanaysaa, laakiin annagu dabqalatada inaannu qiimayno, inaanu ka hadallo midna maaha. Adigaanu kula hadlaynaa maxaabiistayadii sida u dhaqsaha badan leh in aad uga jawaabtaanu u baahannahay. Odayaashayadaanu cabashada ku badinaynaa, odayaashayadaana dee maanta halkaa nagu simay. Annagu waxaanu sidaan doonaa nula soo bixi lahayn. Markaa waxaanu sheegaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrinkayaga oofiso, aanad isdhaafinin, aanu wixii aanu waajibu lahayn inaanu helo.
Waa hooyooyinka iyo walaalaha la dhashay markaasi ciidamada ku xiran magaalada Laascaanood, kuwaas oo dareen hadla marka leega fariintooda. Cabdiraxmaan Cirana ku sheegay inuu ka shallaayi doono habdhaqankiisa siyaasadda ee hadda, waa sida hadalka ku dhigeen, taasay ku tilmaameen inaan la aqbali karin qaabka xukuumadda u wajahayso arrimahaas. Waxaanay sidoo kale sheegeen natiijooyinkaas inaysan aqbali doonin guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtana caawa ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.